Waxaad samayn doontaa waa fahamsannahay. Maalinta guryaha la dudumiyo oo beebayaasha la gubo oo cabdibarayaasha la gubo oo ilmuhu dhammaadaan, yaa isla leefi doontaan. Ah, nabadaa lagu baaqayaa, wada hadal iyo xaajaa furantay, dhoq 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 dhoq. Ha, markaasa haye xabadkaas gelgelinaysiin hadhowdi. Ha, wada hadal baa furmay. Ha, dhoq dhoq. Dhiigga wiilasha ha ka macaashinina, dhiigga dadkeenna ha barakicinina. Anaa runta idiin sheegayo, kulligii waxaa raadinaysiin waa xukun. Ilmaha ha naga laynina, guryaha ha naga dudubnina. Waa heshiinaysin, anaa og. Markuu nin kasta nafta u baqo waa isu imaanaysiin, waa heshiinaysiine. Wiilashayna dhiiggooda xukun ha ku raadinina ee hadda heshiiye. Weerarka iyo xabaddana ka joojiya odayaasha dhaqanka. Dhaqanka waa lama taabtaan. Maaragteen caleemasaarka ugaaska Murursada inta ka soo qayb gashay? Xasan Sheekhow, ma weerari kartaa Boqor Burhaan? Garaad Jaamac Garaad Cali ma weerari kartaa? Haddaba ugaaska Celi, ugaaska Saleebaan iyo ugaaska Murursade iyo imaamka Abgaal ma weerari kartaa? Kelmadda ii sheega. Xasan Sheekh caawa guri ou joogay imaamka Abgaal ma weerari karaa? Xabad ma guridi karaa? Haawa ou jiib u noqon, raqiis u noqon karaa ugaaska Murursade oo xaniya taabad waa meesha ku dambaysa? Haw loo fiiri karaa in gabdhaha yararka ah, mataqaanaa, gabdhaha yarkaa la xidhxidho? Siyaasadda ku dhex jirta maxay tahay? Gabar la xiray, hooyo la qaxiyey. Imaamka Abgaal ma weerari kartid, ugaaska Cayr ma weerari kartid, ka Saleebaayinka Dil ma weerari kartid. Sabab aad ugaaskaa ku weerarta ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka Dhulbahantaha ma weerari kartid. Boqor Burhaanka Majeerteen ma weerari kartid. Sabab ugaas Murursada guri uu joogo aad looga ag wareego ma dhici karto. Ninkii lagala hadli lahaa nabadda weeye, ninkii looga dacwo lahaa Xasan Cali Khayre weeye, ninkii Jacfar looga weeri lahaa, looga dacwo lahaa weeye, qofkii qaldan ninkii qaban lahaa weeye, oday Hawiye weeye. See oday Hawiyaa lagu weerari karaa? Waxaan u doodaya waxaa weeye sharafka Brita weeye. Ha, sharafka Hawiyaha wey, magaca Hawiyaha wey qayla. Aniga not Mursada ma aha. Aniga waxaan rabaa ugaaska iyo suldaanka Hawiye inuu ugu sarreeyo Soomaalida. In guryaha lagu weeraro ma rabo. Ha, haddaba ogaada, qofka raba in guryaha lagu weerarow adaa ka shallaayi doono, ogow. Ha, wallaahi oo bilah tallah lagu dhaafay, wallaahi oo bilah tallah lagu dhaafay. Haddaa is tidhaahdo odayaasheenna weerar, wallahi lagu dhaafay. Ha, oda dhaqameedka Hawiyuhu waa inuu noqdaa meesha ugu sarraysa ee loo soo laabanayo. Waxaan rabaa ciidamada ayaa halkaa kala hadlaya. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamadow, mucaaradi muxafidow, waxaad tihiin ma liibaanayaasha lagu liibaano. Waxaad qaataan mushaar yar $200. Ragga mukeefyada ku jiro waxay rabaan inaad dadkiina dishaan, barakicisaan. Saa darteed ciidamada waxaan leeyahay, idinkaa dadka ugu awood badan, idinka tashada, waddankana gacanta ku dhiga, odayaashana soo xirxira. Ha, kuwa siyaasadda soo xirxira. Xasan xilligiisii wuu dhammaaday. Ha ka yeelinina inuu idiin adeegsado dadkiina, kuwaana ha ka yeelinina mucaaradkaa inay idiin adeegsadaan in magaalada aad gubtaan. Xaqada taas weeye. Waxaa laydinka rabaa inaad mataqaanaa noqotaan dad isku xidhan. Hawiyaa tihiin, runtaa idiin sheega, qabiilkaada kuma jiro. Carruurtiinna iyo haweenkiinna difaacda, carruurtiinna iyo haweenkiinna difaacda. Yaanan dushiina lagu dagaalamin, yaanan ha noqonina eeyo la adeegsado ha noqonina. Waryaa, nin ilmihiisa lacag dabaqyo u dhistay oo dhergan oo kibirsan oo dowladshee lacag ka qaata oo lacagta qaranka iska dhacay oo caloosha inta la eg tahay, yaa adoo $200 qaato gaajo ku dishay oo ilmahaaga jiinkada laga fujiyey oo xabad kugu taalla oo qaaqaa'ira oo xaaladaada Ilaahay og yahay baa raba inuu ku adeegsado maalin walba.
Oo u dhimato, maxaa u dhimanaysaa? Dowladnimadu waa inay Puntland gaartaa, Somaliland gaartaa, Jubbaland gaartaa, Koonfur Galbeed gaartaa, meel walba inay ka shaqaysaa. Dowladnimo lagu gumaysto Hawiye dowlad ma aha. Hawiyaa lagu gumaystaa, Hawiyaa laisugu xoog weynayaa, annaga unbaa cashuurta noogala qaadaa, annaga unbaa nagula boobaa, guryaheena lagu dhacaa. Meel kaleo qalinka Hawiye oo ka shaqeeya dowladnimo ma jirto. Xaseeq Puntlandna ma tii karo, Jubbalandna ma tii karo, Somalilandna ma tii karo. Waxa uu ku soo laabanaa waa annaga. Baasha marka fahma ciidamadu, ciidamadu fahma. Hadday qabiil tagto, nin kastoo qabiilkaaga aad. Ha, wabillahi tawfiiq. Soo qabsada